السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo abuuray arrin aada iyo aada u weyn. Arrintaasi waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno, cibaado Ilaahay aynu ku keliyeynayno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasi oo ay ku jirto sharafteenna adduunyo iyo wanaaggeenna aakhiro. Cibaadadaasi oo nolosheenna adduunyada ta aakhiraba ka dhigaysa nolosha u wanaagsan ee qalbigu uu ku xasilo, naftuna ay ku raaxaysato. Man camila صaalixا min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Sida Ilaahay uu ku sheegay kitaabkiisa, qofka iimaan iyo camal saalixa la yimaada wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan adduunyada inuu ku noolaynayo, aakhirana Ilaahay inuu ku abaalmarinayo wixii wanaagsanaa uu sameeyey adduunyada intuu joogay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, baabka cibaadada caabudista Ilaahay addoomuhu waa ku qaybsameen oo waa ku kala duwan yihin. Addoomaha qaarkood cibaadadii way ku cuslaato oo way ku adkaatay, waxaa dhacday inay joojiyaanoo faraha ay ka qaadaan. Kuwo kale cibaadaadkii waxay samaynayaan iyagoo culays iyo kadeed fara badan ka dareemaya, ma joogtayn karayaan, macaan iyo dhadhanna kuma hayaan. Kuwo kale cibaadada waa joogtaynayaa, naftooduna way macaansanaysaa, way ku raaxaysanaysaa. Wa kaana min haulaa nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal huwa awaluhum. Number kow waxaa kaga jira dadkaas nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay cibaadada inuu ku raaxaysto oo uu ku indha doogsado, xaysu qaala calayhi salaatu wasalaam: wajucilat quratu caynii fi salaa. Waxaa qalbigaygu uu ku dego, indhahayguna ay ku doogsadaan, salaadaa la geliyo laga dhigay. Waxaynu ogsoonnahay habeenkii inuu tukan jiray salaatuleyl uu aada u dheereeyo, oo saxaabada qaarkood oo habeenada qaar ku xidhay markay xamili waayeen ay ka goosteen, sida Xudayfa oo kale radia allahu canh, ilaa laguha ay bararaan oo ay dildilaacaan. Arrinkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam wax culays iyo kadeeda kama dareemahayn, waayo qofku hadduu qalbiga ka raaxaysanayo ma dareemo culayska jasadka iyo jidhka saaran. Waxaa haddaba jirta, yaa cibaad Allah, arrin addoonka cibaadada jeclaysiinaysa oo u fududaynaysa oo macaankeeda inuu dhadhamiyo ku caawinaysa. Arrintaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan kitaabkiisa uu ku sheegay, cibaadadana uu la xidhiidhiyey, bal Ilaahay uu ka dhigay Hamarata alcibaada alxaqiiqiya, midhaha cibaadada ee xaqiiqiga ee dhabta ah iyo ujeeddada u weyn ee cibaadaadka loo sharciyeeyey ee addoomaha loogu kalifay. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aada u fudud oo sahlan. Cidda Ilaahay uu waafajiyo wax culayso uu ku hayaa ma jiro, wakhti badan ka qaadan maayo, maalna kalifi maayo, culays iyo xoog jidhkiisa fuula midnaba ma laha. Alaa wa huwa dikru llahi subxaana wa tacaala. Arrinkaa cibaadada kuu fududaynaya, ku jeclaysiinaya, macaankeeda iyo dhadhankeeda inaad hesho sababaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaad farabadiso. Wadikru llahi subxaanahu wa tacaala min xaysu maa yudkaru bihi halaathatu anwaac. Ilahay waxaa lagu xusaana waa saddex nooc. Alwalu dikruhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ka koobaad waa Ilaahay in lagu xuso, lagu ammaano magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Arrinka labaadna waa dikru llahi subxaanahu wa tacaala bialtasbiixi waltaxmiid waltakbiiri waltahliili wagayri dalika min aladkaar. Waa Ilahay in lagu xuso adkaarta ay ka mid tahay in la idhaha subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah iyo ereyada la midka ah. Nooca saddexaad ee dikriga oo dadka in badan oo ka midii dikriba aanay u aqoon waa dikru llahi subxaanahu wa tacaala biaxkaamih wa awaamirih wa nawaahiih. Waa Ilaahay in lagu xuso axkaamtiisa, amarkiisa in lagu xuso, oo mar kastoo amar amarada Ilaahay ka mida aad fuliso Ilaahay waad xustay, walow ficilba ha noqdo qowlba yaanu ahaane. Mar kastoo wax Ilaahay uu kuu diiday Ilaahay daraaddii aada uga tagtana Ilaahay subxaana wa tacaala waad xustay. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu markuu fasirayey xilaqu dikr, xalqadaha dikriga ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa xilaqu lfiqhi buu yidhi. Waa fadhiyada lagu baranayo axkaamta, wuxuu Ilaahay waajibiyey, wuxuu xalaaleeyey, wuxuu jideeyey, waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday. Maadaama dikrullaahi subxaana wa tacaala arrintaa aadka u weyn uu qabanayo addoonka uu ku caawinayo cibaadaysiga, Ilaahay in fara badan buu kitaabkiisa inoogu sheegay inaynu xusno, weliba xuska Ilaahay aynu farabadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Addoommahaygow, muuminiintaay, Ilaahay xusa xusitaan fara badan, gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay subxana wa tacaala xusa. Waqad imtathala rasuuluna alkariim lima amarat bihi hadihi alaaya. Rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddaasi waxay muuminiinta fartay waa u hoggaansamay. Sida Caaisha ay sheegtay, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanih, xaaladihiisa oo dhan Ilaahay buu subxana wa tacaala xusi jiray, qaa'iman wa qaacidan wa mudajican, isagoo taagan, isagoo jiifa, isagoo fadhiya, isagoo cibaado khaalis oo barax tiran ku jira, isagoo hawl kale ku jira. Maa kaana dikru llahi yufaariqu lisaanah, Ilaahay xuskiisu carabkiisa marnaba kama faaruqi jirin, kama mandhaan jirin. Innagana rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo dardaarmay. Sida Tirmidi uu wariyey, nin baa u yimi nabiga calayhi salatu wasalaam faqaal: yaa rasuula Allahi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay. Rasuulkii Ilaahayow, sharaa'icdii iyo axkaamtii islaamku way badatay buu uhi, way ugu badatay. Marka rasuulka wuxuu ka doonayaa inuu u sheego wax ku caawiya arrimaha Ilaahay uu sharciyeeyey samayntooda iyo fulintooda. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Haddaad doonayso sharaa'icda islaamka ee faraha badan inaad samayso, waajibaadka aad gudato, sunnayaasha iyo mustaxabaadka nasiibkaaga aad ka qaadato, mar walba xusitaanka Ilaahay carabkaaga ha ka qoyanaado. Nabiyuna Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxana wa tacaala in la xuso noocyada aynu sheegnay loo xusaa inay tahay camalka u khayrka badan. Oo wuxuu uhi rasuulku, sida uu Tirmidi wariyey, sida Imaamu Axmed uu wariyey, Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wakhayru lakum min an tunfiquu adahaba walwariq wakhayru lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llah. Ma idiin sheegaa buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday aad samaysaan ka u khayrka badan, camalkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u qiimo badan, camalkaasi oo darajooyinka u badan Ilaahay uu kor idinku qaadayo, adduunya aakhiraba idinku darajeynayo, camalkaasoo idinka khayr badan dahab iyo fido inaad sadaqadaysataan, camalkaasoo idinka khayr badan cadowga gaalada ah saaxaadka iyo goobaha jihaadka inaad ku kulantaan oo qooraha aad ka gurtaan iyaguna qoorta ay idinka guraan. Saxaabadu waxay ahaa inoo sheeg rasuulka Ilaahayow. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: dikru llah. Camalkaasi waa xuska Ilaahay, inaad Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan aada xustaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, raadka dikriga Ilaahay cibaadada ku leey waxaa muujinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka waaweyn oo dhan xuska Ilaahay uu la xidhiidhiyey. Laba siyaaboodna Ilaahay waa u dhigay. Ta koobaad waxay tahay in si cadba Ilaahay uu sheego cibaadadan dhan ujeeddada laga leeyahay inay tahay iyo maqsuudka weyne loo jideeyey in Ilaahay subxana wa tacala lagu xuso. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar. Laba maqsad oo waaweyn oo salaada loo jideeyey buu Ilahay addan ku sheegay, kama qaala shaykhu lislaam Abulcabaas. Arrinta koowaad waxay tahay salaadu qofka xumaanta inay ka celiso. Arrinta labaadna waxay tahay inuu addoonku salaada Ilaahay ku xuso. Waa axadu tafsiireyn, waana tafsiir saxiixa. Waladikru llahi akbar, waladikru llahi biha akbaru min nahyiha can alfawaaxish. Xusitaankaad Ilaahay salaada ku xusayso ayaa ka weyn maqsadka labaad iyo faa'iidada labaad oo inay xumaanta kaa celiso. Qaala allahu subxaana wa tacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira. Salaaddii marka la dhammeeyana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegayaa in xuska Ilaahay aan isaga la joojin oo inta salaada dhexeeda la odhanayo un aan lagu ekaysiin ee lasii wado, waayo salaadaha dambe ayuu kaa caawinaya dikriga Ilaahay oo uu kuu fududaynaya oo ku jeclaysiinaya oo inaad ku khushuucdo macaankeeda iyo dhadhankeeda aada hesho sabab uu noqonaya. Qaala tacaala: waaqimi salaata lidikri. Salaada oog laba tafsiirba waa lagu fasiray, labadabana aayaddu waa aqbali kartaa. Si aan kuu xuso ii tuko, iyo tuko si aad ii xusto, labadubana salaadda waa ku jiraan. Oo Ilaahay haddaad xusto adigana Ilaahay waa ku xusaya. Salaaduna Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku xusuusinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada dabadeed marka la dhammeeyo, sida nebigeennu ina baray ee qowl iyo ficilba uu inagu baray, wuxuu inoo jideeyey salaadda markaynu dhammeyn in Ilaahay xusno. Astakfiru llah inaynu saddex jeer nidhaahno, adkaar kaloo fara badan inaynu akhrino, subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah 33, allahu akbar 33, marka boqlaad laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Xajku waa cibaado aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacaala xajka dhexdiisa intaasoo meelood buu yihi Ilaahay xusa, lianna dikra Allahi yuciinuka cala adaa'i alxaj wayusahiluhu lak watajidu bihi ladata hadihi alcibaada. Wadkuru llaha fi ayaami macduudaat, waa maalmaha xajka. Faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Carafo markaad ka soo rogmataan aad ka soo noqotaan, mashcaru lxaraam oo Musdalife ku yaala agtiisa Ilaahay ku xusa. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markaad dhammaysaan acmaasha xajka, Ilaahay subxana wa tacaala xusa. Xuska Ilaahay inta xajka dhexdiisa aad samaynaysaan ha ku joojinina. Xadiidkii aynu akhrinay Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isna inoo sheegay xadiidu Mucaadi ibnu Jabal. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in waxa qofka ku caawinaya cibaadada uu yahay in carabkiisa xuska Ilaahay mar walba uu ka qoyanaado. Mucaadi ibnu Jabalna si gaaruu rasuulku ugu dardaarmay, waana dardaaran ummaddo dhan ku wajahan. Yaa Mucaadu, inii uxibuka fi llah. Mucaadow, Ilahay daraaddii baan kuu jecelay. Falaa tadacana dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Salaad kasta dabadeed haddayn inaad tidhaahdo Ilaahay uu igu caawi dikrigaaga, mahadnaqaaga iyo cibaado wanaag, inaan cibaado wanaagsan oo qalbiga iyo qaalabka inta muuqata baan ka gudanayo inaan la imaado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka ay cibaadaadku ay ku adkaadaan waa inuu dikriga Ilaahay farabadiyo. Qofka cibaadadu ku cuslaata dikriga Ilaahay ha badiyo. Qofka dhadhamin waaye, macaankeeda heli waaya, dikriga Ilaahay subxana wa tacala ha farabadiyo, mar walba carabkiisa ha ka qoyanaado. Taasi waxay u sahli doontaa cibaadadaas sida ugu fiican inuu guto, inuu joogteeyo, inuu ku khushuuco macaankeeda iyo dhadhankeeda inuu helo. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa maxay sirta ku jirta dikriga Ilaahay ee sabab uu ugu noqonayo qofku cibaadada inuu jeclaado, inay u fududaato, macaankeeda iyo dhadhankeeda inuu qalbiga ka dareemo, wax kasta oo cibaadadaasi ay ku qaadanayso marnaba aanu joojin ee uu noqdo mid joogtaynaya? Sirtu waxay tahay, yaa cibaad allah, addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xuso, Ilaahay agtiisa ayuu qiimo ku yeelanaya, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala xusaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Addoon Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku yeeshayna, Ilaahay wuxuu waafajinayaa waxa u qiimaha badan iyo sifaadka u wanaagsanee addoomuhu ay yeeshaan adduunyada intay joogaan, taasoo ah taxqiiqu alcubuudiya, addoonnimadu siday tahay inay uga soo baxaan. Arrinka labaad, dikru llahi subxaana wa tacaala yuqawi silata alcabdi birabbih. Addoonka Ilaahay xusayaa waa addoon xidhiidh joogtaa Ilaahay subxana wa tacaala la leh. Addoonka Ilaahay xidhiidh joogtaa la leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku caawinayaa wax adduunyada dusheeda lagu sameeyo waxa u qiimo badan, sharafta iyo derajada u sarraysana lagu gaadho, oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican aada u caabuddo. Mar saddexaadka, dikru llahi subxaana wa tacaala waa duco, walow Ilaah waxa isiibayaanad odhaneh. Oo nebigu calayhi afdal salaati watasliim wuxuu sheegay ducada u qiimaha badani inay tahay dikru llahi bitawxiid, Ilaahay inaad ku xusto towxiidka, oo laa ilaaha ila allah ama laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir. Nabiyullaahi Yunus isagoo ku jira xuudka calooshiisa wuxu uhi: laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Wax su'aala miyaad ku dhex aragta? Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam duca ayuu ku magacaabay, oo ducaau Dinnuun ma dacaa biha cabdu ila istajaaba allahu lahu. Ducadaa Dinnuun, Nabiyullaahi Yunus qofka ku ducaysta Ilaahay waa ka duca aqbalayaa buu ihi. Marka markalead Ilaahay xusayso, khayr adduunye mid aakhiraba yaanad magacaabin be, Ilahay subxana wa tacala waad weydiisanaysaa. Dikru llahi subxaana wa tacaala wuxuu kaa xidhayaa waddooyinka uu shaydaanku kuu soo mari lahaa oo dhan. Waa dhufayska u adag ee shaydaanka laga galo. Waa ka rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim qofka bani aadamkaa iyo cadowgiisa oo shaydaanka ah iyo dikrullaahi tusaale u yeelay, tusaalahaasi oo ah qof cadowgiisa eryanaya oo ku raad joogo, weliba cadow aada u ordaayo dhaqso badan, dabeetana ka galay qalcad iyo xisni dhufays aada iyo aada u adag Oo meel uga soo gala aan lahayn. Cadowgaas waa shaydaanka, kan ordaya weeriyanayaana waa aniga iyo adiga. Dhufayskan adag ee laga gelayo lagaga badbaadayaana waa dikrullahi subxana wa tacaala, waa Ilaahay xuskiisa inaad farabadiso. Waa amrun sahlun ya cibaad Allah. Adoo soconayaad Ilaahay xusi karta, adoo fadhiyaad xusi karta, adoo jiifaad xusi kartaa, adoo shaqadaada ku jiraad Ilaahay subxana wa tacaala xusi kartaa. Rasuulka iyo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim masaajidka markay dhisayeen, hawsha adag ay hayeen, Ilaahay bay xusayeen. Halka hees hawleed iyo hadal aan adduun iyo aakhire midna waxba ka tarahayn dad fara badan laga yaabo, ama laqwiya ama dembiyaba, howlaha adag markay qabanayaan ay ku mashquulaan. Markii la qodayay dhufayskii weynaa ee lagu wareejinayay magaalada Madiina, jihadii cadow kaga imanayey, dhufayskii laga qodayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu Ilahay bay xusayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha u daranee maanta dadka xuska Ilaahay ka mashquuliya waxaa ka mida moobilada aynu sidano. Waktiga u badan ayay naga qaataan, oo haddaynu Ilaahay subxana wa tacaala xusi lahayn, darajooyin sare aynu gaadhi lahayn cinda Allah, Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cizada iyo sharafta uu bixiyey cibaadaysiga uu ku bixiyey adduun iyo aakhira baynu ku heli lahayn, aynu guulaysan lahayn. Wakti fara badan ayaa inagaga baxaa waxaa ka socda ama ku jira dhegaysigiisa, daawashadiisa. Waxaana arrintaasi inooga baahan tahay nafteenna inaynu kala dadaallo, oo qofka bani aadamka ay naftiisa waa ka adkaan karaa, waa xakamayn karaa. Waa sida ilmaha yare naaska jaqoo kale, haddii loo daayana weligiiba waa wadaya, haddii laga jarana waa ka go'ayo, waa ilaabaya. Naftu waa sidaasoo kale weeye. Xumaanta haddaad u daysood hoggaanka u furto iyo dabarka iyo seetada, way kusii soconaysa ilaa ay shaydaanowdo. Haddii aad xumaanta kala jihaadood kala dadaasho, adoo Ilaahay tala saaranaya subxaana wa tacaala, kaalmana weydiisanaya, go'aan fiicanna gaadhaya, xumaanta nafta waad ka goyn kartaa iyo waxa aan anfacahayn oo dhan. Dadaalkaaga Ilaahay markuu qalbigaaga ku ogaadana, waxa wanaagsan aad doonaysa Ilahay waa kugu caawinaya, kama qaala rabbuna subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma acina calaa dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix data bayna almuslimiin. Allahuma aslix data bayna almuslimiin. Allahuma aslix bayna dati almuslimiin. Allahuma aslix amrahum waaslix baynahum ya rab alcaalamiin. Allahuma axqin dimaa'ahum xaythu kanuu. Allahuma axqin dimaa'ahum xaythu kanuu. Allahuma axqin dimaa'ahum ya rab alcaalamiin. Allahuma صل على nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.